Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ayaa culimada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan ku wacyigelinta bulshada ee qaadashada kaadhaka aqoonsiga muwaadinka. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Saaka halkan waxaan idinku yeedhay inaan muxuu ahaa ku booriyo oon ku dhiirigeliyo dadweynaha reer Burco ama gobolka Togdheerba inay u diyaar garoobaan qaadashadii kaarhka. Saaka waan soo maray gobolka ama magaalada Burco, waan soo dhex maray. Sidii ay u socotay ayaamii hore uma socoto. Waxaan leeyahay hala qaata kaararkii. Runtii ilaa 52 ayay maraysay shalay toole. Intay qaateen 52,000 oo kaadh ayay qaateen. Ma xuma oo magaalada Burco keliya. Ha qaataan kaadharka, ha ogaadaan haddii ay gaadh muxuha Burco marka ay ka tagto inaan adeeg dowladnimo loo qabanin ninka aan haysan, inaanu arday imtixaan gelayaana jirin. Taa ha lagu talagalo, waa qodob. Waxaan ku boorinayaa wasaaradda waxbarashada, culimaa udiinka ardayda gacanta ku haysa, inay masaajidada uga sheegaan oo kaarhka qaata yidhahdaan, in macallimiintu ku dhiiri geliso in da'yarta qaangaadha ay kaadhkooga qaataan. Iskuulladaan ugu keenaynaa, madrasadahaan ugu keenaynaa, halkaasaa laga qaadanaya. Ha lagu talagalo oo ha la ogaado. Masaajidada ha ka booriyaan oo ha u sheegaan inay qaataan waraaqahooga aqoonsiga. Bini aadan bilaa aqoonsii ma jiro adduunka, ma maraayo. Bini aadan bilaa sumadihii ma jiro. Sumadeennu waa kaarhkaa, kaasaynu isku aqoonsanay, hebel iyo hebel waynu isu naqaanaa. Laakiin markaad halkaa waddada marayso ama aad wax geysato ama lagu geysto, kaarhkaasaa laysula soo baxayaa. Kaasaa qaadanaysaan, iskuulka imtixaanka ku gelaysaan, adeegiina ku qabsanaysaan. Kii qaadan waayana isagay u taallaa, imtixaan geli maayo. Ha, adeeg kalena u qaban mayno. Taa ha lagu talagalo. Waxaan leeyahay nabadgelya aan ilaashano, dalkeenna aan u soo jeedno, wada jirkeenna aan ilaalino.
Goobaha diiwaangelinta ee degmada Burco ayaa waxaa ka muuqata jiinta badan oo aanay bulshada u qaadanayn kaadharka sidii loogu talagalay, taasoo muujinaysa in haba yaraatee kaalintii wacyigelineed ay meesha ka maqan tahay. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.